Maanta farxad bay noo tahay inay dufcaddii shanaad ay ka muxuu qalan bedelanayso xarunta halabuurka ee Somaliland Innovation Zone, oo runtii ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta. Uga mahad celinayna gacansiinta Taiwan ICDF. Halkan maanta madashan aan iskugu nimidnay waa madad farxadeed, waa madal aan isleeyahay in ku dhow 300 oo xarunta hal abuurka Somaliland ka bartay fikrado maanta ku shaqo tegi kara ayaa runtii noo ah farxad weyn iyo runtii hambalyo gaara. Ujeeddada ugu weyn ee xarunta ayaa tahay inay dhalinyarada jihayso. Had iyo jeer maanta tiknolojiyadda adduunka loo guuray waxay jihaynaysaa dhalinyarada mustaqbalka iyo suuqa caalamiga ah labadaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arkayo dhalinyaro badan oo runtii buuxiyey maanta gapka ka jira Somaliland ee xagga tiknolojiyadda intii aan xaruntan ku sugnaa. Taas baa maanta runtii farxad noo ah madasha intan leeg aan usoo abaabulnay. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa meelaha laga dhaqaaqo ee qaran ka dhaqaaqayo waxa weeyaan tacabgelinta dhallinyarada. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay oon ugu celcelinayaa inaan arkayo dhallinyaro badan oo muddo xarunta igula sugnayd oo runtii maanta naajixay oo gaadhay xirfad ay runtii ku shaqaysan karaan. Xaruntu way laba jirsantay. Hambalya baan mar labaad leeyahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo runtii Wasiir Cabdiweli uu nagu horkacayo. Xaruntan maanta halkan waxay noogu qalanjabinaya ku dhowaad 300 oo runtii bartay xirfado looga baahan yahay maanta suuqa Somaliland, oon isleenahay way buuxin karayaan intaynu soo hayargaraysan lahayn shaqaale adduunka intiisa kale ee ka yimaada. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay barteen inay programmingkii bartaan, oo maanta suuqa ugu badan waxaa ka jira apps. Waxaan leeyahay dhammaan dadka had iyo jeer isticmaalo tiknolojiyadda, xarunta halabuurka Somaliland waxay idiin haysaa programmers aada u xirfad badan ood ugu iman doontaan insha Allah. Waxaa ka mid a arday bartay technician oo sida repairing loogu sameeyo tiknolojiyadda bartay, iyagana maanta farxad noo ah inay suuqii geli karaan oy dadkoodii iyo naftoodii labadiiba wax u tari karaan. Waxaan isleeyahay dhalinyarada ee baratay waxaa qayb ka ah qolooyin iyaguna designerka iyo qurxinta bartay. Waxaa ka mid a qolo ITO-ga bartay oo maanta wax badan aan isleenahay iyaguna way soo kordhin karaan, inkastoo aan tababar bil iyo laba ay qaateen aanaynu halkaa ku gaadhsiin karin, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaynu sanadada soo socda aan meelo ka badan runtii gaadhi doono. Waxaa ka mid a dhallinyaradaasi arday iyagu la yimida fikrado oo fikradahoogaasi maanta shaqeeyeen si successan suuqa Somaliland ugu jiraan. Hambalya baan leeyahay, halkan way nala fadhiyaan. Waxaa jira markaa dhallinyarada meel lagu carbiyo oo u gaara oo workspace aan ugu samaynay inay ku shaqayn karaan, fikradahooga ku hirgelin karaan, martida ugu iman karto. Runtii waxaan xarunta ka muxuu ahaayey ahana qaaday start up yar yar oo tiknolojiyadda ah oon isleeyahay mustaqbalka wax weyn bay qaranka guud ahaan ka bedelayaan. Farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Xarunta tababaradan ay bixinaysay waxay isugu jiraan kuwa aanu siinaynay hay'adihii dowladda, wasaaradihii si successful sanadkii hore noogu soo dhammaaday, ardayda jaamacadaha, dadka naafada ah ee bulshada qaybaheeda kala duwan, hablahoon iyagana si gaara aan iyagana ugu tababarnay. Hablo programmers baa maanta halkan inoo fadhiya, hablo suxufiyiina inoo fadhiya. Dhammaantood waxaanu ka istaagnay qaybahaan isleenahay tiknolojiyadu way u baahan tahay in laga horumariyo. Laakiin waxaan leeyahay runtii xarunta hal abuurku intii ay jirtay wax fiican bay implement garaysay. Mustaqbalka soo socdana waxaanu leenahay meel ka fiican baanu gaadhsiin doonaa oo muxuu ahaye digital village ah baan gaadhsiin doonaa, in Somaliland yeelato caasimad runtii ee digital ay yeelato insha Allah biidni illaah ayaanu rajaynaynaa. Dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caawa si gaara u hambalyaynayaa dhallinyaradaasi. Runtii waxaan isleeyahay gapkay xaruntu buuxisay waa gap ka dhinnaa suuqa iyo jaamacadaha u dhexeeyey, oo xaqiiqatan waxaynu arkaynaa ardaydii inoo soo graduate gareeya, laakiin garan la halkeed kaga hagaagtaan waqtiga. Xataa waxaan waxa loo dhigaajina ardaydu markay noo yimaadaan, coaching and mentoringkaan u samayna waxaa ka mid ah: halkeybaad maxaad soo baratay, maxaa suuqa kaaga bannaan, halkeybaad Somaliland ka gufayn karaysaa? Runtii may jirin, waa wax lagu dhiirado. Qaranka Somaliland may jirin meel dhallinyarada laga hagaya. Marka farxad weyn bay noo tahay haddaynu u malaynayno uun in bilo tababar la qaatay, ujeeddada ka weynay xambaarsan tahay ee runtii aanu u soconno ayaa runtii barbilowa. Waxaana rajaynayaa Inay wasaaradda tiknolojiyadu halkaa kasii wadi doonto sanado badan oo dambena aynu eegi doono halkanoo maanta kumayaan inoo fadhiyaan. Maanta boqolaal haddaynu leenahay, waxaan isleeyahay kumayaal baan ka dhigi doonaa insha Allah biidnillaah. Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.